Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya, anagoo kusoo qaadan doono shirkadaha kala gedisan dhankaasi dalka Hindiya, hadday noqoto koonfur ama Bollywoodka. Hadday taa markii kugu horey channelkaa soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloowin inaad muuqaalka naag saarto, aragtidaada comment noogu reeb, sidoo kale qodob ku jirta commentina lagu wadaag. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Shehzada waqtiga la daawan doono. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka labada jilaa talent actorka waa Kartik Aaryan iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Shehzada waxaa la xaqiijiyey in la daawan doono 4-ta November 2022, waa sanadka dambe Diwaaliga ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa dib u sameynta filimka stars Allu Arjun oo biladaha badan ku qaatay filimka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo. Sidoo kale markaan asagoo Hindi ah waxaa sameyn doona jalaaga lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa sameyn doona. Sidaa daraaddeed filimkan Shehzada waxaa la daawan doonaa, sida hadday xaqiijiyeen qolyaha iskale filimkan, 4-ta November 2022. Marka laga soo tago, daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaasha filimkan, sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Paresh Rawal oo Soomaali inta badan u yaqaana Uusabuuka. Sidoo kale waxaa ku jirta atriishada 90-aadka laga dambeyn jiray, qof kale ma aane, waa gabar lagu magacaabo Manisha Koirala. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaya ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar oo madax u ah shirkadda lagu magacaabo T Series. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan. Sidaa daraaddeeda official filimka lagu magacaabo Shehzada waxaa la daawan doonaa 4 November 2022. Sidoo kale hadda waxaa la xaqiijiyey filimka inta badan in lagu duubi doono gudaha Hindiya. Sidoo kale waxaa lagu duubi doonaa magaalooyin kale ah Bombay iyo Delhi inta badan lagu duubi doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, in ka badan 7 bilood ay duubista filimkan socon doontaa, sida hadda ay xaqiijiyeen qolyaha iskale filimkan. Sidaa daraaddeed filimkan Shehzada waxaa la daawan doonaa 4 November 2022. Isla qodobada daawadayaasha qiimaha badan Bollywoodkan kasii qaban, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jiri doona isku dhac weyn, maxaa yeelay waxaan maanta idin wadaagnay barnaamijkeena wararka inta badan waxaan idin wadaagnay filimka Antim waqti la daawan doono. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiyaalka ah jilaag lagu magacaabo Ayush Sharma. Sidoo kale waxaa garab siin doona seedigiisa Salman Khan. Sidoo kale filimkaas Antim waxaa la daawan doonaa bisha soo socota 26-ka November 2022, 2021 sanadkan ku jirno ayaa la daawan doonaa. Sheekada marka halkaas ay maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, biggest clash ayaa dhici doona, isku dhici ugu weynaa, maxaa yeelay taariikhdan hore waxaa u asaystay filimka lagu magacaabo Satyameva Jayate 2. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiyey ka murqaaniga Bollywoodka, qof kale ma aane, waa John Abraham. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaha filimka marka laga soo taga, sidoo kale filimkaas John Abraham waxaa la hogaaminaysa atirishada lagu magacaabo Divya Khosla Kumar. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhici doona isku dhac weyn ayaa dhici doona, maadaama Salman Khan iyo Sidigis ay wataan filimka lagu magacaabo Antim. Sidoo kale ninka lagu magacaabo John Abraham wuxuu wataa filimka Satyameva Jayate 2. Sidaa daraaddeeda box office ayay ku dagaaltami doonaan labadan jilaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, isku dhacaas ayaan sugi doonaa bisha soo socoto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Akshay Kumar ahaa shaqa ka go'an, maxaa yeelay wuxuu dhammaystiray shaqada filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka jalaag lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anand L Rai. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Raksha Bandhan waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto 2022, sanadka dambe. Sidoo kale filimkan waxaa atirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Akshay Kumar wuxuu kusoo bandhigi doonaa qiimaha ay leedahay walaaltimo. Sidoo kale saddex gabar ayuu walaal ugu matali doonaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Sidoo kale wuxuu ku shaaciyey in shaqada filimkan uu soo gabagabay. Sidoo kale 24-ka saacan kasoo gudubnay ayuu shaqada filimkan dhammaystiray, waa 12-da bishii shalay ayuu dhammaystiray. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar shaqa ka go'an, markaan wuxuu markaan soo gabagabeeyey shaqada filimkiisa Raksha Bandhan. Asxaabta qiimaha badan, aadna dhankaas iyo koonfur Hindiya. Daawadayaasha qiimaha badan, innaba caadi ma ahan kaartada holaca laga soo bandhiga tirishada lagu magacaabo Pooja Hegde. Daawadayaasha qiimaha badan, tirishadana Pooja maanta waxay u dabaaldegaysaa dhalashada 31aad. Sidoo kale atirishadan macluumaadkeeda iyo xogteeda hore ayaa kula wadaagnay. Sidaa daraaddeeda atirishada maanta kaarta ayada u gaar ayaa laga soo bandhigay, maadaama filimka Acharya ay door ay ku leedahay. Daawadayaasha qiimaha badan, atirishadan lagu magacaabo Pooja Hegde waxay shaashada jecel kula wadaagi doontaa ninka lagu magacaabo Ram Charan. Sidoo kale filimka Acharya qayb lixaad leh ayaa ku leedahay. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiye ka megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, atirishada maadaama maanta u dabaaldegayso dhalashada 31aad, haddii ahaan waxaa loo siiyey kaartadan holca horteena ka muuqata. Sidoo kale taageerayaasheeda ayaa loogu farxi.
Kaartadan horteena ka muuqata. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kaartadan waxaa ka muuqata atirsha inay xiran tahay hidaha dhaqanka dalka Hindiya gabdhaha ay xirtaan, taasoo ah saarida. Sidoo kale wejigeeda dhoola caddeyn aan inaba caadi ayaa ka muuqata. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, hadiid ahaan ayaa loo siiyey sawirkan. Maanta ayaa laga soo bandhigay kaartadan holaca horteena ka muuqato. Markaana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan akhbaartii ugu weyneed idinka haynaa ninkii ahaa Rajinikanth. Daawadayaasha qiimaha badan, Rajinikanth waxa u diyaarsan filimkiis Annaatthe. Sidoo kale qolyaha iskale filimkan waxay ballan qaadeen in filimkan laga soo bandhigi doono wax loo yaqaano teaser ama goosgooska ugu horeeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka Rajinikanth ee Soomaalida inta badan u yaqaanaan Jestole. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures. Sidoo kale qolyaha iskale filimkan waxay ballan qaadeen in Britolo taariikh ay ku beegantahay 14-ka Oktoobar in filimkan laga soo bandhigi doono wax loo yaqaano teaser. Daawadayaasha qiimaha, filimkan Annaatthe waxaa hore laga soo bandhigay laba heeso. Sidoo kale heesaha heesa ka mid ah filimka magaciisa Annaatthe ayay wadatay. Sidaa daraaddeed inaba caadi in aada looga helay. Sidaa daraaddeed hadda qolyaha iskale filimkan waxay ballan qaadeen in filimkan teaserkiisa ama goosgooskiisa ugu horeeyay Britol laga soo bandhigi doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan xayeysiin uu samayntiis ayaa socota. Daawadayaasha qiimaha, marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan, sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh lady superstarada lagu magacaabo Nayanthara. Sidoo kale atirishada inaba cadan waxaa yeelay bilada jalaa walba uu koryooda ay ku guuleysatay, taasoo ah National Award ayay hore ugu guuleysatay. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale waxaa ku jira laadarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Prakash Raj oo Soomaali inta badan u yaqaanaan say rabtaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Annaatthe Britol ayaa laga soo bandhigi doona wax loo yaqaana teaser ama goosgoos. Sidoo kale filimkan waxaa hore loo iclaamay in la daawan doono 4ta November 2021. Sidoo kale bisha nagu soo food leh horaanteeda ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaaba waa goosgooska filimkan Annaatthe. Asxaabta qiimaha badan, intaan barnaamijka soo gabagabeen, waxa ay muuqdo qodob Akshay Kumar ku saabsan. Ninkan lagama tegi kara maadaama hit machine uu yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan hadda idin wadaagan in Akshay Kumar uu soo gabagabay duubistii filimkiisa lagu magacaabo Raksha Bandhan. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la xaqiijiyay inuu duubis ku bilaabi doono filimkiisa lagu magacaabo Oh My God. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu ka mid yahay jilaayaasha ugu mashquulka badan fanka Hindiya ee noqota, maadaama ninkan loo yaqaano hit machine. Sidoo kale in ka badan sanadkii lix film ilaa shan film ayuu la imaaday. Sidaa daraaddeed sanadihii ugu dambeeyay koronaha ayaa wadada u galay, ma ogey, in ka badan lix film, shan film ayuu la imaan lahaa. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu isku dulduubaya mashaariic kala gudisan. Sidaa daraaddeed bishii shalay aan kasoo gudunto in 2da Oktoobar wuxuu soo gabagabeeyey filimkiisa lagu magacaabo Raksha Bandhan. Haddana waxaa la xaqiijiyay inuu duubis ku bilaabi doono filimkiisa lagu magacaabo Oh My God 2. Sidoo kale filimkan waxaa la xaqiijiyay jadwal gaaraya 20 maalmood duubistiis inay socon doonto. Marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan Akshay Kumar, sidoo kale filimkan waxaa qayb ka gabadh lagu magacaabo Yami Gautam. Sidoo kale waxaa ku jira Pankaj Tripathi. Sidoo kale waxaa director ka filimkan lagu magacaabo Amit Rai. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaasha filimkan ee directorka filimkan waxaa laga baaray corona, sidoo kale waa laga waayay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan dad ka mid ah oo gaaraya toddoba qof ayaa coronaha laga baaray. Sidoo kale waxay noqdeen positive ayay noqdeen, cudurka ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay caqabad ay ku noqon doontaa shaqada filimkan inay hore usii socoto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waxaa u diyaarsan filimkii Sooryavanshi. Waxaa la daawan doonaa filimkan horaanta bisha November, 5ta November ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa hadda dowso ku bilaaban doonaa filimkiisa lagu magacaabo Oh My God 2. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waa nin aad u mashquul badan. Markuu soo dhameeyo filimkiisa Oh My God 2, wuxuu ka shaqogeli doonaa filimka lagu magacaabo Ramsey 2, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay in uu shaqo diyaar u yahay maadaama aflaam kala gedisan oo doos ku wado. Waxaa halkaasi inagu dhan, asxaabta qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jeeta aragtida comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horey channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobi inaad muuqaalkan like inoo saarto. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale saaxiibada hore noola joogdaa ka mid tahay, waxaan kaa codsanaa fadlan inaad muuqaalkan share dhal saaxiibada la wadaagto. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid asxaabta qiimaha badan ku kulmayno, sidaas iyo amaane Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.